Qoyska Axmed Dowlo ayaa xaalad aada u adag oo dhanka nolosha ah waxay ku wajahayaan mid ka mid a xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalka Uganda. Waryaheena Shaafici Cusmaan ayaa warkan Kampala inooga soo diray.
Ninkayga markii la dilay, eheladiisna ilmahan waa igu deeriyeen. Waxaa la iigu deeriyey naag jaleeca tahay aawadeed. Ani ilmahayga waxaan u awoodo malaha. Hooyo dhibaataysanaan ahay, hooyo daruufaysataan ahay.
Waa hooyo Farxiye Axmed Qaasim iyo afar carruur agoon ah oo ka mid ah carruurtii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Axmed Dowlo, oo sanadkii 2018-kii hab aan wanaagsanayn nolosha loogu dhaafiyey magaalada Muqdisho. Qoyskan ayaa waxa ay xaalad nolol xumo ah ku wajahaysaa xero qaxooti oo ku taalla dalka Uganda, iyadoo hooyada haysata carruurtan ay noo sheegtay inaysan awoodin daboolidda baahida qoyskeeda, maadaama uu kol hore meesha ka baxay hormuudkii reerka, Allaha u naxariistay Axmed Dowlo, islamarkaana uusan jirin cid kale oo ay garab ka sugayso, maadaama ay sheegtay in reerkeeda ay kala kulantay midabta koor.
Waa wadaadkii Soomaali lagu gubaayey, Axmed Dowle oo makaanik ahay xaaskiisa. Waxaan hayaa caruurtan aad aragteen, horena aad u daawateen, afartan caruur, saddex wiil iyo gabar. Waxaan ahay aniga gabar soo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo ku nool xerooyinka qaxootiga. Waxaan ku suganahay gurigayga, xaalad xumi ayaan ugu soo tagay. Markaan imaaday halkaan aan ka caawinayaa baahideyda, dhibkayga, daruufteydi aan guri aan ugu joogi waayaan usoo qarso waayey. Ilmahayga 4 habeen waxay iiga baryeen gaajo calaa daraaddeed. Ninkayga markii la dilay, eheladiisna ilmahan waa igu deeriyeen. Waxaa la iigu deeriyey naag jaleeca tahay aawadeed. Ani ilmahayga waxaan u awoodo malaha. Hooyo dhibaataysanaan ahay, hooyo daruufaysataan ahay. Wadankayga kuma laaba kari, wadankayga sharci la'aan, cadaalad dariyaan ugu soo tagay. Annagii oo hadalna YouTube aan ka hadalnay, aan dhahnay gabadhayda tiri aabbahay cadaaladaan u rabaa, see u dhihi kartaagaa la iigu soo raacdaystay wadanka Soomaali. Waan laabana haddii aan dhaha meelaan ku laabta ma haysti. Ilmahayga waxaan siiya ma haysto, ehelkoodana waa igu soo deeriyeen. Dadkayga haddii aan aadana tii jareerta guursatayaa la ii leeyahay, dhexdaan ka baxay.
Ubax Axmed Dowlo oo ka mid ah carruurtii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Axmed Dowlo, oo ay ka muuqatay murug, ayaa noo sheegtay inay ku qanacsan tahay qadarta Eebe, balse ay maanta caawinaad u baahan yihiin.
Aabbahay waxaa luu dilay Muqdisho. Aabbahay gacanta xaq daranaa dishaani. Dhimasho ma diidan, sidii islaamnimo ka baxa aabbahay loo dilay. Anigu waa baahanahe, ilma agoonaanahe. Aabbahay Soomaali luu dilay. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaya inay soo saacideeyaan.
Ugu dambeyntii, reerkan ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsanaya inay ka caawiyaan wixii karaankooda ah.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliya inta i daawata fiideogayga i daawatay, hooyo baahan, dhibaataysan, dalna lacag iga soo gelin, dibadna lacag iga soo gelin, ciddeydana i deeriyeen, ilmaha dadka iga dhaleenna igu deeriyeen, la igu deeriyey dhinaca jaleecnimada. Ilaahay baa iga dhigaani jaleec. Wiilkaan shalay markoo i guursanaaye jaceylaan isku guursanay.
Walaalaheen muslimiinta waxaa ka codsanaya, masaabtiyaasheena, walaalaheena muslimiinta waxaa ka codsanayaa haddayna soo caawinaya inaynu soo tooraan nambarka ambase xawaalada Taaj 0794022105.
Salaamaya muslimiinta dal iyo dibad iga soo caawi doono oo Ilaahay dartiisa ilmahan agoonto. Lambarkayga waa 0794022105. Waana mahadsan yihiin walaalaha meel kastay kala joogaan. Ilmahan agoonta Ilaahay dartiis inaad wax ugu qabataan, aad ku saacidaan. Agoon maanta waxaad ku sadaqaysataan meelba idinkama jirto, dhulna idinkigama dhicin.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.